Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda, iyadoo qiimo dhimisna ku sameysay qaar ka mid ah adeegyadeeda. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Jasiira, ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis waxay abaalmarino kala duwan siisay macaamiisheeda, iyadoo munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda Golis iyo ganacsato. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maareeyaha shirkadda Golis Gaalkacyo, Faarax Bootaan, waxa uuna ka hadlay Golis iyo shaqooyinka ay bulshada u hayso iyo adeegyada cusub ee shirkaddu ay sanadkan cusub hirgelin doonto.
Jida internetka loo isticmaali jiray oo mobilka waanu kordhinay, waxaanu ka dhinay aad waxa weeye fast oo ah waxa weeye aada u sareeya, qiimihiisuna uu jaban yahay. 3G-ga iyadana waxa weeye waanu ku ballaarinay magaalada oo wax badan baanu ka qabanay. Waqti dhowna waxaan rajeynaa waxa weeye in si fiican waxa weeye uu u dhammaystirmo. Intaas iyo inka waxaan kale oo soo wadnaa waxa weye iyadana waxa weeye 4G baan soo wadnaa. Waxaan kale oo soo wadnaa waxa weeye, haddii Ilaahay qadar, waxa weeye fiber in la helo oo si fiican looga haqabeelo, haddii Ilaahay qadar, waxa weeye wax badan oo ku xirnaa waxa weeye xagga internetka. Taa markaan halkaa ku dhaafo, waxaas waxaan u yeelaynaa waxa weye ama u qabanaynaa waxa weeye waa macaamiishayada sharafta leh inay helaan waxa weeye adeeg ay ku raaxaystaan.
Hogaanka ganacsiga shirkadda Golis ayaa dhankiisa ka hadlay internetka xawaaraha sare leh oo Golis ay sanadkan Puntland ka hirgelin doonto iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay fududeynta internetka xawaaraha sare.
Waxyaabaha caamka ah ee Golis inteeda kale idinla wadaagtay waxaa ka mid ahaa internetka aanu jebinay ee mobilka. Runtii dunidu maanta waa ka gudubtay inay wax badan xambaarto. Dadku adduunku waa sii fududaanaya, wax kastana waa lasii fududaynaya. Marka dadka haddaanu fiirinay, wax mobilka badanba ma qaadi karaan. Marka noloshooda waa inaan mobilka isugu keennaa, soo saas weeyaan. Marka waxaanu samaynay mobile datada, internetka baanu si aada u xoojinay, qalab fara badan ku kabnay, islamarkaana waxaanu ku dhawaaqnay qiimihii ugu jabnaa ee Soomaaliya, oo ah hadal dhab ah oo aad tijaabin doontaan. Waxaanu ka dhignay halkii megabyte 1 cent, waxaanuna ka keennay halkii megabyte 10 cent. Farqiga udhexeeya waa garan kartaa. Waxaan ugu talagalnay in aad maaragtay si fiican ugu nasataan oo qofku uusan waxba ka goosan. Waxaan kaloo samaynay adeega bundleska la yidhaahdo, oo isaga laftigiisa aad arki doontaan insha Allahu tacaala, maalmahanba aad arki doontaan. Waxaanu isagana laga dooranayaa mobilka dhexdiisa, short code baa lagu gelayaa, qofku data gadanaya sida adduunkaba ka jirta. Wuxuu gadanayaa intaasoo gigabyte, 5 gigabyte, 10 gigabyte, 20 gigabyte, intaasuu gadanayaa, mobilku ku shubanayaa, internetku ka isticmaalaya.
Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug, Siciid Maxamuud Muumin, oo ku hadlayay afka ganacsatada gobolka, ayaa bogaadiyey shaqooyinka Golis ay bulshada u hayso.
Shayga maanta aan Boosaaso ama Muqdisho uga baahdo, haddii ay ii saamaxayso, haddii ayna suuragal ii ahayn anoo meesheeda joogo inaan lacagti diro ama aan qofkii la hadlo, dee si sahla kuma heleen, wakhtiga aan rabana iiguma yimaadeen. Laakiin waxay Golis noo sahashay bifadli illaahi subxaana wa tacaala, anoo halkayga fadhiya bangiga lacagta ugu jirto Salaam Bangi ama bangiyada lamid inaan kala soo baxo, anoo halkayga fadhiya inaan ka diro, anoo halkayga fadhiya in qofkii aan dhaho lacagtii uu alaabtii meesha joogo uu bakhaarkii u shubo, halkii anoo fadhiya gaarigii qaadi lahaa la yidhahdo gaarigi waa soo dhaqaaqay sadaqada anoo aan kicin. Arrintaasna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay dhammaan shirkadaha noo shaqaynaya, dadka ku howlan. Haddadku hadday hal meel wada aadi lahaayeeno dhismo ama uun maxaan raashin uun la wada aadi lahaa, waxyaalaha nooma suuro galan. Aad bay ammaanan yihiin oo u mahadsan yihiin dadka ku fekeray hawshaa xoogga badan oo dherarka badan inay aadaan oo qabtaan. Jazaakum Allahu khayran waqti.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, ayaa ballan qaaday in shirkadda Golis ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan, isagoona dhanka shirkadda Golis ka codsaday inay kala shaqeeyaan hirgelinta mashaariicda gobolka laga wado, sida wadooyinka cusub ee magaalada laga dhisayo.
Waxa weeyaan Golis, sida la tilmaamay, waqti maarata aynu baahi weyn u qabnay, muxuu ahayto, yani isgaarsiin iyo inaynu wada hadallo iyo inaynu wada xiriiro ayay dalka timid.
Hawshii markaa waxa weeyaan loo baahnaana way qabatay. Degme ahaan waxaan jecel lahay Golis inay mataqaanaa mar kasta ay tahay shirkadda isgaarsiinta ugu horeysa, wixii maarata aanu la qaban karnana inaanu la qabanno baanu jecel lahay.
Shalay ayay ahayd markii shirkadda Golis ay shaacisay in qiimo dhimis lagu sameeyey internetka shirkadda 90% iyo bilaa khidmad adeega Sahal Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.